Hore waxaan salaamayaa dadka kala duwan halkan isugu yimid, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaha bangiga, agaasimaha maaliyadda, dhammaan cuqaasha halkan fadhida, xildhibaanada ciddii ka joogta, shaqaalaha wasaaradda. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirkeennii hore Cabdinaasir. Cabdinaasir waa nin iska kaftan badan, laakiin intaa waxba ugama hooseeyaan. Cabdinaasir oo lama kala tegayo, waa la wada joogayaa mar walba intii nool haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimihii hore Maxamed, oo aan leeyahay waa agaasimo runtii u qalma inuu Somaliland wax ka soo qabtay, taariikhtiisu buugga ay ku qoran tahay. Gaar ahaan annagu hore aanu usoo wada shaqaynay wasaaradda ka hor, iminkana intii aanu wada joognay runtii wax badanna iga sii kordheen, waxna aanu la hadhin wixii wasaaradda yaallay iyo shaqadii uu qabtay iyo halkii ay taagnayd intaba si daacada ayuu iigu wareejiyey. Waxaan leeyahay agaasime, aad baad ugu mahadsan tahay. Agaasimayaashuna ma tagaane, way joogaan, waayo waxaan looga maarmaynin waa rikoodhkii wasaaradaha ay joogi jireen. Marka waxaan leeyahay naga tegi maysid annaga, insha Allahu tacaala waanu ku soo dhawaynaynaa inaad nala joogto, aad baan u jecelahay. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa soona dhaweynayaa hay-adaha caalamiga intay nagala joogta, oo aan leeyahay wasaaradda qorsheynta qaranku waa albaabkii hay-adaha. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, diyaar baanu idiin nahay wada shaqayntiina, waayo maadaama qorshihii qaranka aanu nahay gacmihii hogaaminayey, mar walba waxaanu jecel lahay sida ugu habboon, ugu wanaagsan ee transparent ah inaynu uga wada shaqayno. Waanu idin soo dhaweynaynaa annaguna, gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaan jecelahay inaan hadalka badinin. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub. Waa laba Maxamed baynu u kala wareejinaynaa maanta xilka. Maxamed Yare waxaan leeyahay soo dhawow Maxamed. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, aad baa loo ammaanay, waa nin da'yar, waa nin aqoon leh, waa nin firfircoon. Waxaan leeyahay anigu noqon maayo wasiirkii han jabin lahaa, waxaan noqon doonaa insha Allah wasiirkii hankiisa kor usii qaadi lahaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowow gacmo furan, wada shaqayn wanaagsan, albaabo badan insha Allah waan kuu banayn doonaa insha Allah, si ay u muuqato mustaqbalkaaga. Waad dhalin yar tahay, vision baad leedahay, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Somaliland ay ka xisaabtami doonto. Agaasimayaashu waa halka laga soo fuulo siyaasadda insha Allah, wasiiraad usii socoto ilaa heer madaxweyne insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay wasaaradda qorshayntuna ma aha meel ciyaar ciyaara, waa halka aad ku soo bixi karto ee mustaqbalkaaga aad ku dhisi karto. Marka waxaan ku leeyahay agaasime, maadaama aad wadato cuqaashaadii, boqoradii, waxaan leeyahay u werwerina Maxamed, u werweri maysaa insha Allah. Maxamed Siciid iyo Maxamed Ducaale labadoodaba waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan isugu wareejiya xilka, qalbi furan isugu wareejiya, mar walba waad wada joogtaan insha Allah. Waan idin soo dhaweynayaa, waan soo koobaya hadalkoo, shir baan tagay, raalliga ahaada. Shirkana way noo xidhan yihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.